Asma Al Asad oo ah haweeney Ingiriisa oo uu qabo madaxweynihii xilka laga tuuray dalka Siiriya Bashaar Al Asad ayaa dalbatay furniin iyo in warqadeeda la siiyo. Asma ayaa doonaysa inay dib ugu laabato dalka Ingiriiska kadib markii ay dhibsatay ku noolaanshaha dalka Ruushka, siduu sheegay wargeyska ka soo baxa dalka Ingiriiska ee Daily Mail. Haweeneydan oo ay mar reer galbeedku ugu yeedhi jireen ubixii saxaraha ayaa la sheegay in maxkamad ku taala dalka Ruushka u gudbisay doonisteeda ah inay hesho oggolaanshaha gaarka ah oo ay kaga baxdo magaalada Moscow ee caasimadda dalka Ruushka. Saraakiisha dalka Ruushka ayaa hadda qiimeynaya codsigeeda, sida warbixinta lagu sheegay. Asma waxay u guurtay dalka Siiriya sanadkii 2000, waxayna guursatay Asad isla sanadka iyadoo 25 jir ah. Waxay u dhashay saddex carruur ah oo ay hadda rabto inay u kaxaysato dalka Ingiriiska si ay ugu noolaadaan halkaasi. Haweeneydani waxay caan ku ahayd in mar kasta lagu arko iyadoo xidhan alaabo aad u qaali ah xilligii gudaha dalka Siiriya ay ka jireen dhibaatooyinka bini'aadnimo iyo burburka nololeed. Waxay ku mashquulsanayd soo bandhigidda hodantinimadeeda ay ku nooshahay iyo xaragadeeda. Magaalada Mooska oo hadda rabto in ay ka baxdo, wuxuu Bashaar Asad ku leeyahay 20 guri oo ku yaala goobaha ugu qaalisan Moscow, kuwa ay ku diyaarsan yihiin dhammaanba adeegyada raaxada. Balse baxsashada Moscow ayaa la xidhiidha in la xadiday dhaqdhaqaaqooda iyada oo laga cabsi qabo in ay khatar la kulmaan.